Intaa ma iga haysaan? Qodobkaa shanaad ee aan u raacayaana waxa weeyaan, isaga oo magacaygii iyo magacii dadka la yidhaha Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq ayuu u dooday. Isaaq maaha, kama hadlo, laakiin Sheekh Isxaaq buu ka hadlay. Waan ku jiraa anigu markaa, mana garanayo meel Sheekh Isxaaq ku boqoraday oo uu boqor ugu noqday oo uu ugu yahay saldanadii ugu horreysay dadkan Sheekh Isxaaqiisamka waa Garxajis. Inan Daa-uud la yidhaahda baa jooga reer Sugulle na waxay tahay suldanadii labaad bay tahay ee Garxajis. Taa dadku way garanayaan, waxba idiin faahfaahin maayo dadka Soomaaliyeedo. Magaca uu ku hadlay iyo taytalka aanu lahayn ku hadlay, taasina waa midaan ku haysto. Haddaan usoo noqdo oo aan idhaahdo u gar noqo dad Soomaaliyeed ahaan ugu gar noqo, maxaa ku habboonaa ee kaga habboonaa garaadku? Waxa uu yidhi, muxuu yidhi garaadku ee uu ku mutaystay ama in hooyadii lagu caayo oo waxaa lagaga sheego jaa'ifada ah ee dhaqan xumada lagaga sheego? Muxuu ku mutaystay inaabtiday in waxaa laga sheego? Waxa uu yidhi maamul, wuxuu yidhi dad inaga dhaqa, inaga nasab hooseeya oo maamul inayna xukumaan. Lik siduu isugu qodbay, daawo, isugu qodbay inay ina xukumaan oo ay sheegtaan buu yidhi. Markaa wax aan nasabniyad ahayn inuu yidhaahdo Ingiriis baa dhulka isiiyey waa qodob nasabiyad maaha. Inuu yidhaahdo Amxaara Xabashi baa iga xiga Soomaalina ma aha nasabiyad iyo dhaqankii aynu lahayn ee aan garanayo reerkaan isdhali jiray 900 ee sannadood isdhali jiray ee isku dhiig ahayn may ahayn waxa maanta lagu sheegayo ee idaacadoodii iyo TV-gii qaranka laga soo deynayo ee aan la xidhxidhaynin ee dembi loo raacaynin, nasabadaa lagu ciyaaree siyaasad lagu iibsaday. Taasuu ka hadlay ninkani. Ninka u jawaabaya haddaba ee taa ugu jawaabaya waxay ahayd inuu maamul buu la hadlay, dadkaasi nama xukumayaan, dhaqanka xun leh, maamulkaa dhaqanka xun leh iyo dadkaa naga nasabada hooseeya oo uu ka hadlayo dadkii tiifiyada ka hadlayay marna Oromo sheeganayay oo aanan lahayn dadkaasi ma aha. Maan odhanaya anigu kuwa Oromo sheegtay iyagaa sheegto aan u daynayaa, de waana yihiin ninkii wuxu uu sheegtaynu u daynaynaa. Daarood hadduu idhaahdo Carab baanu gallaa, waan u daynayaa, waayo iyagaa sheegtay. Hawiya hadday idhahaan Irir baanu, waa yihiin oo waa u daynaynaa. Laakiin kuwa yidhi Oromaanu waa u daynaynaa ee tiifiyada ka soo daayey ee madax dhaqameedka leh ee madaxda leh ee wasiirada leh, qolada maxay tahay Irir sheegatayna waa u daynaynaa iyadana, qolada Dir sheegatayna waa u daynaynaa, kuwa Oromo sheegtayna waa u daynaynaa, kuwa yidhi Amxaara na xigta annagana waa u daynaynaa, kuwa Binu Haashimka sheegtayna waa u daynaynaa. Intaasiba way sheegteen. Ee Buurmada waxaad inuu issheego oo yidhaahdo intaa nasabeedooda maxay tahay lagu ciyaaray, anigu ma ihi qoladaasaan ahay, inuu isu caddeeyaabay ahayd. Haddiise ay qabsanayaan oo ay leeyihin xaal meel baad nagaga dhacday, meel baad nagaga dhacday, adigu ma afhayeenkiisii baa tahay? May, afhayeen ma ihi. Waxaanay nin Soomaaliyeed oo dhaqanka garanaya oo aan dumarka in meel lagaga dhaco ogolayn. Waxay ahayd haddaba haddaad u sheeganaysaan garaadka oo u sheeganayo inuu meel kaga dhacay nasabiyadiisii, waxayd inuu gogol dhigto. Waa taata dhaqanku, gogol inuu la dhigo Soomaaliyeed uu dhigo oo Soomaaliya garaadkan hana laga soo qabto, gogol baanu ka leenahay. Nasabadeediiba wax ka sheegay, garnaqsi baanu ka ogolahay, gogol baanu leenahay. Qoodhii niyo xeradiin ma waxay ahayd inuu hooyadii caayo inaabtidaya oo isagana ilmaabtiyihiin, inuu inanku abtiga ahayo qabay, waa abti shan shan baanu kala tirsanaa isaga hooyadii Garaad Cali, inuu caayo inankii abtiga loo ahaa oo abtiga u ahaa, isaga laftigiisa habaryar bay u tahay gabadhan u caaya, habaryar ayay u tahay, waa Dhulbahante, isagana Dhulbahantaa dhalay. Saddexdaas waxbay ayay u yihiin oo dhiiggayagii ah. Waar miyay ahayd in la caayo? Waayu isaga u caayi waayey gaarkiisa? Waayo uu Dhulbahante u caayi waayey hadduu doonayo? Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey inanka abtiga ee uu beenta weliba uga sheegay? Taan diidanay beenta uu ka sheegay, wax kasta oo kale inuu ka sheegaabay ahayd, laakiin inuu inantaanu abtiga u inankaanu u ahayn iyo inantaanu abtiga u ahayn ee isaga habaryarta u ahayn ee aanu ilmaabtiga ahayn uu been ka sheego. War miyaan Ilaahay ina abuuran? Miyaynaan diin lahayn? Miyaynaan iimaan lahayn? Aaway dhaqankii dadnimo, dhaqankii Soomaaliyeed aaway? Haddana waxaan leeyahay Buurmado iyo cid kasta kuwa aniga isoo caayaya ee la dagaalamaya leh ninkii maxay tahay Isaaq ku sheegay gunta ayaad u doodaysaa. No, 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 no. Maxaa ku saboorsan tihiin? Buurmado waa saboorsan tihiin. Maxaa ku saboorsan tihiin? Inanta maxay tahay abtiga loo yahay uu caayay iyo inanka abtiga loo yahay uu caayay iyo hooyadii uu caayay baa ku saboorsantihiin. Gabadh 70 jirtay oo marwe ah oo hooye ah oo ayeeye ah in la caayo, halkee bay waar diinta kaga jirtaa iyo dhaqanka? Waar miyaydaan dhaqankii miyaa laydinka siibay oo xamxaaradii weeye kuwa dadkan caayaya? Ma Oramada kuwii sheegtaybaa? Waa kuwii goormaa dhaqankii laydinka siibay? Mase garan weydeen wax hadlo oo yidhaahda Buur Madowow haddaad reernimo u caadayso waa Dhulbahante nasabad soo maaha? Waxaa ka doodaysaa nasabadii maxay tahay reer Sheekh Isxaaq buu meel kaga dhacay baa ku doodaysaan, soo maaha? Muxuu yahay dhaqankiiyo raganimadu? Maxay tahay? Ma in islaama la caayaabaa? Isagu islaama miyuu caaye? Miyuu gabadh caaye? Nin gabadh caaya gabadhiisunbaa la caaya. Ninka walaal haba inan caaya inantoodaa la caaya. Ninka iyo inantiisaa la caaya. War miyuu ninkani dumar caaye oo soo hadal qaaday? Waa reer waxaa u doodaysaan, soo maaha? Aad leedihiin waa Sheekh Isxaaqism. Waay Dhulbahante markaa u caayi waaye ee uga baqay ragga? Maxaa u geeyey iyadoo ay nin wada hadlayaanu nin eed ka sheeganay inuu gabadh iyo hooyadii hoos ugu noqdo, weliba isaga habaryartii ah, ilmaatina aanu nahay, ka qabayna aanu abti u nahay ruma? Waar intaa ma garan kartaan dadka Soomaaliyeedo? Intaa ka hadlaya waa intan. Ugama doodayo, mar saddexaad aan ku celiyo, Dhulbahante uma doodayo anigu, garaadkana uma doodayo. Waxaanse ka hadlayaa wixii awowgay dhaqanka u lahaa ee Soomaalinimadu ifartay ee Muslimku ifaray ee qabiilka uu sheeganaya magaca uu ku sheego ku caayay dadka uu aniga igu daray ee Sheekh Isxaaqiisam soo qatay. Muu odhanin aniga naftayda weeye, muu odhanin, uma doodaynin maxay tahay jilibkiisa uu u yahay biciide uma doodaynin. Wuxuu sheegtay ummad dhan oo layidhaha Sheekh Isxaaqiisam oo gabadh sodoha oo 70 jir oo ayeeye ah lagu caayo. Maxaa taana ku xiga? In been uu kaga caayo, inuu been cad ku caaya. Iban hadday run tahay ma soo hadal qaadi lahaa gabadh isagoo heli karaya? Waa nine haddii uu nin yahay ninnimoodo wax weeye. Ninka wax ku yidhi wax iska dheh. Qabiil hadduu wax ku yidhi qabiil wax u dhaho wacay. Laakiin ninka hooyadii dib ugu noqo iyo ayeydii iyo habaryarta, waa habaryartii Buurmado, waa habaryartii waxa uu caayi dhinaca ilmaabtay ka noqonaya kuwa caayayaana abtaanu ahay. Ma taasaa dhaqana? Dhulbahanta ma hadlayaan, waayo lamaboo hadlinba raggii Dhulbahante lama hadlinba. Dhulbahante kama soo jawaabayaan, garaadkuna kama soo jawaabayo, waayo isaga muu caayina, wuxuu caayay habaryartii buu caayay, gabadh buu caayay sodoha oo weliba maxay ku sheegay? Been ka sheegay, been cad uu ka sheegay. Wuxuu idhi 60kii markuu joogay Ingiriiska sannado uu maqnaa, goormuu dhashay inankani hooyadii la guursaday? Dhowr iyo toddobaatankii ayaa la guursaday hooyadii. Kana wuxuu dhashay 74kii, dowladdii Maxamed Siyaad rahaysta. Aabbihii ninkii Xamar garanaya 82kii buu dhintay. 82kii baa la qaaday. Waan isku dhaway, jaar baanu ahayn, waan u tegi jiray, adeeradii bay saaxiib ahaayeen. Laba goor baan anigu guriga tegey, waa reerka u tegey. Mar waxbaan doonaya inaan ka qorqoro, ayaan doonaya inaan ka qorqoro taariikhda aan ka qorqorayay. Uu xanuunsado, Hindiya loo qaaday. Waa family aan sidan u garanayo oo diin leh oo dhaqan leh oo saldanad ka soo jeeda oo sharaf leh iyo qadarin. Markaad guriga ugu timaado bay ahaayeen. Miyay qabataa? Uma doodi maya halkaa dhig, laakiin inanka inaan u doodo mar haddaan abti u ahay xaq baan u leeyahay. Balse Buur Madow iyo ciddii kale ee maanta aniga ilahayd maxaa hetay Buur Madow u doodaysay ilahayd Isaaq baa la caayew, war maxaa Dhulbaanta u caayi weydeen haddii aa wax caayaysaanba? Arrinkiinu noqday inaad dhaqan iyo diin iyo iskaga tagtaanba oo waxay ahayd haddaa wax ka tirsanaysaan ninkan, ciddii wax ka tirsanaysaa ee la garnaqsan karaysaa ee beeninaysa wixii uu ku hadlay, wixii uu ka hadlay beeninaysa. Waayo odhan weydeen gogol baanu kaaga fadhinaa? Waa tanta Soomaalida iyo dhaqan ka dhexaysa. Gogol soo fadhiisay Soomaalida soo fadhiisay, soo fadhiisan lahaa, waa la soo fadhiisan lahaa. Garaadka Warsangeli ka Absame ayaa u diri lahaydeen garaadadu, madax dhaqameedka, madax dhaqameedka Waa madax dhaqameed ninkani, madax dhaqameedkaa soo fadhiisanaya. Balse waxaa kalifay maanta intaa la samayn waayo hooyadii la caayo. Waxa ogtihiin wuxuu ku jawaabayo, wuxuu ku jawaabayo.